Kolka hore waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa halgankii haweenka Ogaadeen yaan umalayn maanta xaaladdu kolka caalamkii xaggaa laga yimaada halgankii iyo haweenka Ogaadeeniya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan ay soo qabanqaabiyeen haweenka Ogaadeeniya ee Bariga Afrika. Guul iyo hambalyaan idin leenahay, insha Allah. Waxaa xaqiiqa ah halgankaa ku jiro inuu lafdhabarkiisu inay tahay haweenka. Si fiican baynu taa ognahay, insha Allah. Halgankeennuna meel gebagabaa buu marayaa. Cadowgeennii wuu jabay, cadow iyo nacabba waa ku sidnay. Oromaa kacday, Axmaaraa kacday, wax walba oo qoomiyadabaa kacday. Maanta wax ishaya oo Etoobiya ah oo laleeyahay waa maamul dhexe oo Etoobiya oo jiraa ma jiro. Addisabaa jahawareersan, inta ka koraysaa jahawareersan. Tigre oo dhani xaaskiisii iyo ganacsigiisiiba wuu kala baxay. Wakhtigay isku daadan lahayd bay idamka Ilaahiyay taagantahay. Waxaa inoo ballana, haddii aan laydma, inaynu guntiga dhuusha iskaga dhigno, halgankeenna xoojinno, midnimadeenna xoojinno, insha Allah. Aynu sidaa yeelaa guulinoo haddii aan laydmo inaynu maaragtay beesha Bariga Afrika aynu inagu hadda gacanta ku hayno inaynu door fiican ku yeelanno, MPyada dooranno, soo saarno. Waxaynu u soo saarayna inuu yahay inaynu qadiyadda Ogaadeeniya uga faa'iidayno weeyaan, qadiyadda Ogaadeeniya inaynu uga faa'iidayno weeyaan, insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay shirkan, waana guulaysanaynaa. Shidaalka Ogaadeeriyada kor lagama darayo ilaa Ogaadeeniya ogolaato. Marnaba taa ha ku riyoonina. Qof walba isa soo waxeeya iyo qof walba isa soo saxeeya, shidaalka Ogaadeeniya fijaan lagama darayo, taamina. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ciidankeeda gobollada meel walba buu ka dagaalamayaa. Hadda kolka la weydiiyo mata darad, waxaan la hadlay qolada Gorgor baan la hadlay. Waxaan ku yii, war shidaalkii baa la soo saarayaa, wax kambaniyiyo wax socdo miyaad aragteen? War meesha caaraa ku dhalatae, macnaha barabagaanka baa lagu kala qaadanaya. Idna saxaafadda waxaad ka hadlaysaanu ka hadla baa layidhi. Waxba ma jiraan, laakiin inaynu cadowgeena diyaar u ahaano, wax walbaa soo bixi kara, waa lagama maarmaan. Halgamayaal aad iyo aad iyo aad dumarku sida qaaliba halganka waano badan umama baahnaba. Waa kuwa lafdhabarta, waa kuwa naftooda huraya, dahabkooda huraya, lacagtooda huraya. Maalin walba oo laysugu yimaado gurmadkana, kuwa hantidoodu si rasmi u soo baxdaa waa dumarka wey. Ilaahayga boqorka waxaan ka baryaynaa inay guulaystaan, insha Allah. Waan guulaysanaynaa sanadan intayna dhammaanba guul baa inoo soo baxaysa. Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow! Dabadhilifkii iyo gumaysiguna ha dhaceen, idinkuna guulaysta.